Aanu caawa faraha ku hayno iyo wixii siyaasadda arrimaha gudaha ee Somaliland quseeya iyo weliba saan horey u sheegayba tan Soomaaliya iyo wadahadallada la rajeynaya qabsoomaan. Marka u horeysa haddaan soo dhoweeyo marti sharafkayga Khadar, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya xilligan inaad stuudiyaha nagula sugan tahay, waktigaagana aad maaragtayna siisay. Soo dhowow marka hore.
Mahadsantahay, Cabdixaafid. Thank you.
Waa hagaag. Inta aanan wax kale u gudbinin, waxaan doonayaa barnaamijka culayskiisa inaan dabcan arrimaha Somaliland ku qaadaa dhigno. Picture guud waxaa naga siisaa xaaladda Somaliland ee siyaasadda iyo gobolka waxa ka socda marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdi Xaafid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad fursaddan maanta siisay. Adiga iyo dhammaan shaqaalaha Universal TV na aad iyo aad baan u salaamayaa. Aad baanaan ugu faraxsanahay inaan idinkala qayb qaato barnaamijkan caawa. Xaaladda Somaliland ee hadda jirta waa xaalad runtii marka dhan laga eega aad iyo aad u wanaagsan. Nabadgelyada Somaliland waa nabadgelyo taama oo markaad gobolka eegto meelaha ugu horeeya ee ugu wanaagsan ay tahay. Waa dal lagu tilmaamo markaad eegto gobolka meelaha ugu dimuqraadisan doorashooyinkii kasoo dhacdhacayay, laakiin de haddana mushkiladaheeda oo u gaarabay Somaliland iska leedahay, hadday tahay mushkilad dhaqaale, hadday tahay mushkilad maamul xumo iyo musuq maasuq. Dhowaan waxaan la soconay in wasiiro xukuumadda ka tirsan lagu eedeeyey inay musuq maasuq sameeyeen. Sixir bararka ayaa isaguna dhibaato ku haya dadka reer Somaliland oo dhaqaaluhu runtii uu aad iyo aada ugu liito. Sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda ayaa iyadana aan u aragnaa in gaabis fara badan uu ka jiro xagga xukuumadda hadda jirta ee talada haysa. Marka inaha laga yimaado, xaaladda guud ee Somaliland inay aada u wanaagsan tahay, laakiin mashaakilaad waaweyn oo, maxaan ku dhahdaa, dee mustaqbalka Somaliland saameyn ku yeelan kara ay jiraan, oo ay kow ka tahay dibudhaca joogtada ah ee doorashooyinka Somaliland ku jira, cadaalad darrada, dadka masaakiinta ah oo, maxaan ku dhahdaa, la xidhxidhayo. Dhibaatooyinkaasi ay run ahaantii jiraan oonu aragno in hogaamin xumo weyne ay ka jirto Somaliland hadda xilligan jira.
Hagaag. Dabcan waxaad tahay xisbiga mucaaradka, ra'yigiisa iyo afkaartiisa ku hadlaysa. Kulmiya halkan ma joogo oo caawa doodan qeyb kama ahan, saasayna xaqiiqatan ku wacnaan lahayd, iyo weliba xisbiga UCIDba. Hase yeeshee mar walba xisbiyada mucaaradka dhaliilo unbay xukuumadda markaa jirtaba usoo jeedshaan. Inta aanan arrimahaas ka dhawaajisay aanan u gelinin, dhowr qodob oon rabo marka hore inaan meel isagaga xiro aan wax kaa weydiiyo. Dhowr jeer waxaad ku celcelisay inay muhiim tahay, dhibna aadan u arkinin, inuu Madaxweyne Farmaajo yimaado magaalada Hargeysa oo wadahadalada la furo. Dad fara badan oo reer Somaliland ayaa arrintaas ka biyo diidan inuu Farmaajo Muqdisho ay yimaado Hargeysa. Sidaa ugu qancinaysaan doorashooyinka dadka idina codeeya?
Nuxurka waxa aan ka hadlayna horta waxaa in la wada hadlo, Somaliland iyo Soomaaliya inay wada hadlaan, waana dariiq aanu aragnay in dariiq lagu qasban yahay. Halka lagu wada hadlayaana inaanay muhiim ahayn, laakiin muhiimaddu ay tahay inay wada hadaladaasi ay furmaan, Somaliland iyo Soomaaliya ay wada hadlaan. Somaliland waxa ay leedahay gar oo, maxaan ku dhahdaa, siyaasiya, gar sharciya. Maadaama gar Somaliland ay leedahay oo, maxaan ku dhahdaa, mid taariikhiya, waxaasoo dhan markaad eegto ay leedahay mid sharci, mid taariikhiya, mid siyaasiya, in la wada hadlo oo, maxaan ku dhahdaa, dadku waa Soomaali, af Soomaali baa lagu wada hadlayaa. Waxaan u aragnaa inay tahay xalka saxda ah ee, maxaan ku dhahdaa, arrinta Somaliland looga go-aan gaari doono mustaqbalka haddii la yidhahdo, insha Allah.
Waxaad tiri in la wada hadlo ayaa muhiim ah, meesha lagu wada hadlo muhiim ma aha. Markaad lahayd Hargeysa Farmaajo hadduu yimaado soo dhaweyneynaa, ma soo dhaweynaysaa Muuse Biixi inuu Xamar tago laftigiisu oo lagu wada hadlo Xamar?
Wax kasta oo Somaliland ay dani ugu jirto iyo wax kasta oo abuuraya in arinta Somaliland iyo Soomaaliya la dhammaystiro, anigu waxaan qabaa inay sax tahay in la sameeyo.
Waa hagaag. Arrintan waxay lug ku haysaa ama qeyb weyn ka tahay baadigoobka aada ugu jirteen ictiraaf iyo gooni istaag 27 sano, almost 28 sano. 27kii sano lasoo dhaafay xaggee bay iska qaban laadahay? Maxaa siyaasiyiintiina reer Somaliland, shicibka reer Somaliland inta aaminsan in gooni loo go'o aad ku qancinaysaan oo 27 sano waqtiga oo lumisa?
28 sano wax ku dhow, December, May bay 28 sano runtii noqonaysaa. Waa runta, waa waqti aada iyo aada u badan.
Marka dhan eegto Somaliland, dee waqtigaa wax fara badan bay qabsatay oo xaggii laga yimi markaad eegto dhismaha hay'adaha dowliga iyo sugidda amniga iyo dimuqraadiyadda iyo waxyaabaha markaad eegto, private sectorka iyo siduu u koray iyo dadku siday u baraareen markaad eegto, wax weyn bay qabsatay. Laakiin waa run Somaliland inaanay 28 sannadood weli helin ujeedadii loo aasaasay ahayd inay noqoto dowlad madax bannaan oo ka mida dowladaha adduunka ee caalamka. Waxaanu aragnaa inay wax badani tahay guuldarro oo ka timi xagga maamuladii kala dambeeyey ee dowladda Somaliland, maxaan ku dhahdaa, ka jiray in ay ku qancin kari waayeen wadamada caalamka inay Somaliland aqoonsadaan. Waana arrin ay tahay dadka reer Somaliland inay isweydiiyaan oo ay su-aasha adag, 28 sano kadib aqoonsi ma hayno, maxay naga qaldan, in su-aashaa la isweydiiyo oo si critical ah oo aan, maxaan ku dhahdaa, dulka salaax lahayn loogu gundadego oo dooda laga furo oo, maxaan ku dhahdaa, dadka reer Somaliland ee aqoon-yahanka ah, ee siyaasiyiinta ah, ee ganacsatada ah, ee culimada ah ay ka hadlaan sidii Somaliland khariidad saxa oo ay ku hanan karto ujeedadii loo yegleelay, loo aasaasay ay u heli karto, oo ilaa hadda aan u aragno inaanay xukuumadda jirta lahayn qorshe cad iyo istaraatiijiyad cad oo dejisan oo la raacayo.
Waa gartay. Xisbiga mucaaradka ee Wadani baad ka socotaa. Aad bay u sahlan tahay inaad xukuumaddan ama tii ka horreysay ee madaxweyne Silanyo hogaaminayay aad ku eedeysaan inay ka miro dhalin weyday arrinta ictiraafka iyo gooni istaagga. Adigoo caawa halkan baad fadhidaa, ma haysan dukumenti qoran oo arrintaas miro loogaga dhalinayo oo ummadda reer Somaliland aada la wadaagaysaan, mise waxaad rabtaan markaad kursiga tagtaan inaad tidhahdaan haddaanu baadi goobeynaa, waxaad ayaga ku eedeynaysaan ay tahay nimanka?
Aragti baanu haynaa, maxaan ku dhahdaa, ah qaabka ugu fiican ee Somaliland ay Somaliland 28-kaa sannadood waxyaabaha dib u dhigay inay aqoonsiga heshaa waxa weeye, taariikh ahaan adduunka haddaad eegto, wadamada wadamadii ay jireen ka baxay dariiq ay mareen baa jira. Somaliland in badan dariiqa way ignore garaynaysa oonu aragnay inay khalad ahayd in dariiqa la maro. Madaxweyne Siilaanyo waxyaabaha lagu xasuusan doono oo runtii uu kuna saxsanaa waxaa ka mid ah inuu go'aansaday inuu dariiqa saxda ahi ay tahay in dadka dowladda Soomaaliyeed, maxaan ku dhahdaa, lala hadlo. Muddo dheer oo dadka reer Somaliland iyo liidkooda iyo siyaasiyiintu ay lahaayeen waxa Soomaaliya ka socdaan ama khuseeyo, annagu waxaanu aragnaa inay khalad siyaasi oo aanu gelaynay ay ahayd. Waayo sababtoo ah haddaad gobolka eegto, wadamada wadamadoodii ka baxay, Eritrea ka mid a, South Sudan baa ka mid a. Dariiqa ay kaga baxeenna waxa weeyaan waa dariiq la yaqaano oo, maxaan ku dhahdaa, ah inay wadahadalla la galeen wadamadii, maxaan ku dhahdaa, wadankii de ay arrintu ka dhexaysay, parent state-ka ahaa, sidii loo kala bixi lahaa. Marka anagu aragtidan haynaa waxa weeye inaan arrinta la subaa salaaxin oo aan korka laga dadin. Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladii ay wada hadlayeen xilligii dowladdii Kulmiye ee hore, dhaliilaha ay lahayd waxaa ka mid a in, maxaan ku dhahdaa, aan arrinta asaasiga asalka mar walba laga
Ha, laakiin markaad eegtid xukuumadda Kulmiye dadka u hadla, hadday ahaan lahaayeen kuwa hore wasiir uga hayay iyo kuwa iminka aba, waxay mar walba sheegaan inay arrinta ay ka hadleen aysan ka gambanin, mowqifkooduna uu ahaa mar walba laba wadan oo kala go-an inay tahay. Waxa haray oo kale oo aad is leedahay dushaa laga salaaxay aysan ka hadlin waa maxay?
May, marka wadahadalada la tago ajendaha mar walba waxyaabo kale laga dhigayay. Haddaad taariikh ahaan dib u eegto wadahadaladii ka dhacayay Ankara, Dubai, halkan London qudheeda.
Waa joogay kii London halkan ka dhacay.
Mar walba waxaa laga hadlayay waxyaabo sax, maxaan ku dhahdaa, dariiqa ku riixaya oo de processka qayb ka noqon kara, laakiintiise aan su-aalihii, maxaan ku dhahdaa, adadka ahayd.
Okay, fursad aan ku siiyey, si kale haddaan ku weydiiyo, saddex su-aalood ood jeceshahay inaad hor dhigtid dowladda Soomaaliya oo aad is leedahay miray dhalin karaan ummadda Soomaaliyeed la wadaag iyo reer Somaliland.
Kow, arinta oo ah midhaha dhalin karta waxa weeyaan Somaliland haddaad gobolka eegto, gobolka isdhexgalka gobolka haddaad eegto, kow, in saddex dowladood oo Soomaaliya ay gobolkii ka mid noqdaan Oo tusaale ahaan IGAD ay ka mid noqdaan, anu waxaan u arkaa inay tahay cudud isbiirsanaysa oo Soomaalina uu, maxaan ku rahdaa, faa'iidaha u dawaa. Soomaaliya 27-ka 28-ka sannadood ee Somaliland ay, maxaan ku rahdaa, go-nayd, Soomaaliyana nabadgelyo daraa haysatay. Waxaan u arkaa Somaliland inay noqon karto meel dadka Soomaaliyeed ay saldhig fiican ka dhigan karaan, maalgashan karaan, ka shaqaysan karaan, ku noolaan karaan.
Hadda maalgashi iyo ku noolaansho iyo socodku dhibaato kama taagna, soo ma?
Dhibaato kama taagna, laakiin tiise
Marka qodob cusub maahan xaqiiqatan.
Ma wuu cusub yahay, waayo Sababtoo ah waxa ugu badan inta badan haddaad eegto Soomaalidu meelaha ay investmentka gashadaan Nairobi baa ka mid a.
Ku cusub.
Waayo sababtoo ah qofka Soomaaliga investmentka gashanaya de wuxuu ka fekerayaa maadaama aanay shuruuci jirin, labadii wadana aanay weli kala bixin, maxay noqon doontaa hadhowto de kala baxa shuruucdu iyo waxa lagu heshiiyaa maxay noqon doonaan? Waa wax iska hortaagi karaa. Sidoo kale gobol muhiima oo istraatiijiya ayaynu ku naallaa haddii dadka Soomaalida aynu nahay. Markaa dowlado walaalaha oo isgarabsada oo, maxaan ku dhahdaay, waxyaabo common ahoo ay ka wada heshiin karaan na ay jirto, oo securityga gobolka ay ka mid tahay, oo isdhexgal dhaqaale ay ka mid tahay, ayaa run ahaantii jiro oo laga wada hadli karaa. Laakiin tiisi arinta ah annaguna meeluma soconno, idinkana idinma sii daynayno, waxaan u aragnaa inay tahay arrin aan Soomaaliyana waxba usoo kordhinahaynin, Somalilandna dee, maxaan ku dhahdaa, dhibaato ku
Haddaad dib u eegtid shirarkii Soomaaliya iyo Somaliland loo qabtay, waxyaalihii laga hadlay waxaa ka mid ahaa arrimaha mucaawanada iyo weliba in la iska kaalmaysto arrimaha amniga. Marka xukuumadda Kulmiye haddii caawa halkan joogi lahayd, amniga waxaan loo jeedaa securityga iyo Al-Shabaab iyo waxyaalaha qarxaya, waxyaalahaas dhibaato wixii keenaya in laga fogaado. Marka topiga markaad eegtid, wax cusub oo xisbigaagu hadda uu soo kordhinayo oo arrintaa ku saabsan habeeraatee ma jirto, sooma? Wixii hore u yaalay ee Kulmiye ka shaqeynaya baad saynta haysataan?
Maya, Kulmiye marnaba de siyaasad cad oo qoran oo uu arrintan u raacaya ma jirin. Wan tusaale ayaan ku siinaya oo xaqiiqaha run ahaantii wadahadaladaas, wadahadaladii halkan London dadkii kasoo qayb galay haddaad eegto, dad ka mida baan la sheekaystay anigu qof ahaan. Wadahadalaa la tegayaa baa la yidhi, qaarkood ismabay arag tiimkii, maxaan ku dhahdaa, soo baxay. Addis Ababaynu ku kulmaynaa baa la yidhi, Addis Ababa kumay kulmin, halkanay yimaadeen. Markii ay halkan yimaadeen, wasiirkii arrimaha dabadoo kasoo wada horeeyo halkan joogay meeshii shirka ayuunbay run ahaantii ku kulmeen. Waxaan u aragnaa qorshaha wadahadalka Somaliland annagu in, maxaan ku dhahdaay, la ballaariyo, in la sameeyo public debates oo ah waxyaabaha aan la sameynin, in ay qeyb ka noqdaan, maxaan ku dhahdaay, bulshada rayidka, inay qeyb ka noqdaan culimada, inay qeyb ka noqdaan aqoon-yahanka, inaanay noqonin wax amaba xisbi u xidhan amaba xukuumadda u xidhan aanay noqon, laakiin ay noqoto wax ballaadhan maadaama masiirkii ummadda uu yahay oo maxaan ku dhahday, consultation publica laga furo, dabadeetana conclusionka dadku wuxuu noqdo wixii meesha lala tegay.
Waa gartay. Waxaan jeclahay arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalkooda inaan halkaas ogaga baxno. Waa arrinaan dhammaanayn, muddo badanna socon doonta, oo aan u dhaadhacno nuxurka iyo ujeedadeenu meesha uu yahay caawa. Marka hore waxaan jeclay inaan soo dayno muuqaal inaad nala daawataan, daawadayaal, ku saabsan heshiiskii dhex maray xisbiga mucaaradka UCID iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye magaalada Muqdisho ku dhex maray. Waxaana noo xigi doona gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro oo isagu markaas xilli uu airport kasoo degay oo maaragtay dadka la hadlaya, isagoo arrintaas ka fal celinaya, inkastoo uu sheegay inuu dib u dhigan doono isagii saxaafaduna ay kala dhergi doonaan. Waa suu hadalka u dhigay. Marka hore maxaa lagu heshiiyey? Saasa wax u dhaceen? Waa kan wariyaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Hadaladii u socday saddexda xisbi ee Somaliland, islamarkaana lagaga wada arrinsanayay qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo weliba golayaasha deegaanka, ayaa waxa ay maanta xisbiyada UCID iyo weliba Kulmiya ay ku dhawaaqeen in wadahadalladaasi mar kale ay fashilmeen, islamarkaana taabedelkeedu labada xisbi ee UCID iyo weliba Kulmiye ay gaadheen heshiisyo. Waxaana heshiiskaasi warbaahinta u akhriyey Brofesor Abyan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID.
Xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee UCID iyo Kulmiye isku afgarteen qodobadan hoos ku xusan. 1, labada xisbi qaran ee UCID iyo Kulmiye waxay isku afgarteen in doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee qorshaysan Inay qabsoonto 13-ka Disembar 2019-ka, ay ku qabsoonto wakhtigii ama wakhtigan loogu talagalay. Labo, in komishinka doorashooyinka qaranka ee hadda jiraa uu bilaabo howlihii diiwaangelinta iyo u diyaargarowga doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Saddex, sidoo kale waxa ay xisbiyada qaranka ee Kulmiye iyo UCID isla qaateen in 1-da Agost 2019-ka lasoo xulo komishinka doorashooyinka qaranka ee cusub, komishinkaas oo tiradiisuna tahay 7 xubnood. Komishinka doorashooyinka qaranka ee hadda shaqaynayaana ayaa u igman sii wadidda howlaha qabanqaabada doorashooyinka ilaa dhammaadka muddaxileedkooda, sida ku cad xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka.
Heshiisyadani ay gaadheen xisbiyada UCID iyo weliba Kulmiye oo ay saxeexeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada Somaliland iyo Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, iyo weliba Brofesor Qaasim, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga macaaridka UCID, ayaa saxeexid kadib halkaas iyaguna warbaahinta kala hadlay.
Xisbiyadii qaranka oo mid ka maqan yahay, waxaa u malaynaynaa ummadda Somaliland nagama istaahisho inaannu doorashadooda kolba mar aan nidhaahno dib baan u dhigaynaa axsaabtoo ishayshaysata awgood. Dee qaran baynu ka hadlaynaa. Xisbi hadduu isku dayo inuu dantiisa uun raaco uu yidhaahdo anigu waxana ii dana, marka waxa weeyaan dantii qaranku way lumaysa, loomana baahna. Waxaan u soo jeedinaynaa Waddani mar iyo laba iyo saddex iyo shanba in ay si wanaagsan uga soo qayb galaan doorashadan.
Qaraarkanaanu muddo doora soo wadnay, waanu isla gaadhnay, dan baanu moodnay, way ka fiicnayd xisbiga Waddanina inuu qaraarkan ka mid yahay, isagoo sidan u eg iyo isagoo laga yaabo inuu si kaleba yahayba oo wax laga bedelay de aragtiyaha marka lasu keenay, way ka fiicnayd. Hase ahaatee faras dabadii nin ka degay meel uga toomoonba waaye baa layidhi. Waxaanu ka qaadi weynay sid mas-uuliyadda annaka labadeeda xusbi naga saaran inaanu ku burburin, in aanu komishanka doorashooyinka aanu maxaanku dhahdaye hawshii komishanka aanu annaku halka iyagii istaagno, doorashadii diyaar u nahay. Dhowaanna waanu wargelin doonaa dadka damaca siyaasadeed leh, iyadoo la raacayo xeerka doorashooyinka u degan ee golayaasha wakiilada ka doonaya in ay iska soo sharaxaan, inay xusbiyadda wargeliyaan oo ku yidhaahdaan soo diyaargarooba.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Waa hagaag, Cabdirashiid aad buu mahadsan yahay. Khadar, intaanan u gudbinin qodobada lagu heshiiyey, intii doorashadii hadda u dambeysay ee xisbiga Kulmiya uu ku guuleystay ay socotayba, xisbigaagu waxa uu ka cabanayay amase ka biyo diidanaa guddiga doorashooyinka. Waa maxay meesha sartu ka qoranta?
Guddida doorashooyinka dee doorashay qabteen 2007-dii, 17-kii doorashadii madaxtooyada ayay qabteen. Doorashada madaxtooyada sida ay u maamuleen xaqiiqatan waxay ahayd si aad iyo aada uga baxsan xeerarka iyo nidaamka Somaliland u yaala. Waa waxaanu cadeymaheedii hayno. Marka annaku waxaanu nidhi xisbi ahaan maanta waanu aragnaa doorashada qalad baa dhacay, qaladaad waaweyn baa dhacay, laakiintiise shacbiga reer Somaliland nabadgelyadoodii iyo jiritaankoodii iyo wada socodkoodii yaynaan carqalad gelinin. Doorashadaas
Soo idinka carqaladaynayo diiday inaad ka qayb gashaan
Doorashadaas sideeda aan ku aqbala ayaanu nidhi.
Doorashadii.
Doorashadii baanu sideedii ku aqbalay, laakiintiise dee xaq maaha ninkii shalay ku dagay inuu maantana uu ku dago. Ninkii shalay maamulkiisa aad aragtay iyo siduu wuxu sameeyey inaad haddana maanta aqbasho. 13 bilood ka hor maanta oo ah March sanadkii 2018-kii ayuu xisbigu dabadeetana qoraal rasmiga kasoo saaray oo kalsoonidii kala noqday. Qoraalkaasi 14 page ayuu ka koobnaa. Dariiqiisii sharciga uu lahaana waa la mariyey, oo ahaa in xisbigu qodobada faahfaahsan ee uu ku diiday commissionka intuu qoro inuu madaxweynaha u gudbiyo. Dariiqa sharciga ahi markaa wuxuu dhigaya madaxweynuhu inuu guddi saaro.
Guddida uu madaxweynuhu saarayaa ay soo baadho oo ay soo xaqiijiso waxaasi arrintaa laga hadlayay ee xisbiga Wadanina uu ka keenay qoraalka. Nasiib daro, madaxweynuhu dariiqii muu marin, isaga ayaa garyaqaan u noqday commissionkii. Isla markiiba oo aanu, maxaan ku dhahdaa, maalinba laga joogin markii warqadda iyo documentku gaadhay, madaxweynuhu khudbad buu jeediyey. Wuxuu yihi doorashaduna way dhacaysaa, commissionkana lama kala dirayo, sidaasaanay ku soconaysaa. Marka isagoo aan annaga nagu soo noqonin, isagoo aan noo yeedhin, isagoo aan odhanin bal labada xisbi, bal maxaan ku dhahday, waxa aa ka hadlaysaan anna aragti taa ka duwan baan ka qabaa, aan ka doodno, oo haddii aragti taa ka duwan uu ka qabo dee aan maxaan ku dhahday ka doodi karin. Go-aan oo shaksiya buu qaatay madaxweynuhu. Marka annagu waxaanu aragnaa in dib u dhaca doorashooyinka aanay cid la wadaagtaa jirin madaxweynaha, mas-uuliyaddana uu madaxweynuhu leeyahay. Runtii ceebna qaranka Somaliland ay ku tahay inay doorashooyinka dib u dhacaan.
Waa gartay. Dabcan xisbiga xaakimka ah ma joogo, cidna halkan uma joogto, inkastoo aan isku dayin inaan la hadalno oo aan fursad siina ay ku hadlaan, haddana ma aysan suurtogelinin. Guddiga doorashooyinka iyo inay doorashooyinka qabsoomin baa la sheegay sanadkan dhammaadkiisa haddii Ilaha yidhaahdo, hadday aan lahayd tii deegaanka, doorashooyinka deegaanimada iyo kii xildhibaanada labadaba. Idinku hadda shirka halkan ka dhacay qeyb kamiinaan ahayn oo miinaan jooginin. Somaliland waxay inta badan ku faantaa oo tiraahdaan dimuqraadiyad baa jirta, aqlabiyadda la raaca. Labada xisbi hadday israaceen, idinku maxaad u raaci la'dihiin oo danta guud oga shaqayn la'dihiin?
Somaliland waa runo, waxa ay kusoo meel martay isu tanaasul iyo wadahadal bay Somaliland kusoo meel martay. Waana sababta aanu markii doorashadii 2017-kii aanu u arkaynay in, maxaan ku dhahdaa, maamul xumo baahsani ay dhacday iyo fraud aanu u aqbalay, anagoo eegayna Somaliland iyo taariikhdeeda iyo wadajirkeeda. Laakiintiise hadda annagu waxaya sababaha aanan harto heshiiska haddaad eegto, heshiisku mushkiladihii doorashada hortaagnaa waxba kama xalinayo. Annagu shalay siduu guddoomiyaha iyagu markuu ka hadlayay airportka uu sheegay, diyaar baan u nahay inaan doorashada ka qayb galno, diyaar baan u nahay doorashada mar kasta. Waana taa xisbiyada kalena waxay sheegeen inay diyaar doorashadu yihiin. Laakiin arrinta dhabtahay waxa weeyaan ee laga meermeereysanaya doorashadii maxaa hortaagan? Commissionku waxyaabaha hortaagan hal qodob ayuu ka yahay. Waa ayaan daro in la yidhaahdo heshiis dhicitaankii doorashada ee gogol u xaadhaya baanu gaadhnay labada xisbi ee kale, iyagoo aan meesha kuba soo hadal qaadin mushkiladihii kale ee doorashada hortaagnaa, sida loo maareynayo, sida loo xalinayo, Oo saami qaybsigii uu ka mid yahay, oo dhammaystirka xeerkii oo kootadii iyo ay ka mid tahay, oo dhaqaalihii kootadii dumarka iyo dadka laga tirada badan yahay, dhaqaalihii uu ka mid yahay doorashada lagu geli lahaa, dhammaystirka xeerkii uu ka mid yahay.
Sida saami qaybsiga. Kootadii
Waxaasoo dhan iyagoo aan soo hadal qaadin kana doodin inay yidhaahdaan annaga ayaa heshiis gaadhnay oo, maxaan ku dhahdaa, xisbigii kale waanu ka maaranay, waxay u muuqataa in qallooc lasii gelinayo geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland.
Arrinta saami qaybsiga haddaan dul istaagno, xasaasiyad badan bay leedahay, buuq badanna waa ka taagan yahay. Waa maxay meeshaad is leedahay idinku haddaad xukuumadda ahaan lahaydeen maanta ama miiska wax lagu qaybsanaya aad fadhin lahaydeen oo madaxda kale ay ku shirtay, waad turxaan bixin lahaydeen? Waa maxay meesha problem ku jiro?
Horta waxa shacbiga reer Somaliland ay u baahan yihiin inay fahmaan waxa weeyaan arrintan saami qaybsigu taariikh bay leedahay. Taariikhda ay leedahay waxa weeyaan markii 2005-tii baarlamaankan hadda doorashada gelaya uu gelayay, dad ka mida reer Somaliland baa ka cawday habkii saami qaybsiga. Maxkamadda sare ayaa deetana go-aan soo saartay ay leedahay doorashada hadda sidaa ha lagu galo, laakiin dariiqii looga bixi lahaana maxkamaddu way cayintay. Waxa ay sheegtay in la qabto, maxaan ku dhahday, tirakoob oo laga sameeyo dee dalka Somaliland dhammaantii, si loo ogaado kursi walba iyo qiimihiisa iyo inta codee uu joogo. Nasiib daro, 10-kii sane ugu dambeeyey oo xukuumad Kulmiye ay jirtay oo ay dalka maamuleysay way ku guul daraysteen inay tirakoob qabtaan. Waana halka ay maxaan ku dhahaa, sartu ka quruntay ee ay taallo, maxaan ku dhahay, tamar darrada iyo karti darrada xukuumadihii Kulmiye ee kala dambeeyey. Waayo sababtoo ah maanta arrinta saami qaybsigu may taagnaateen, baarlamaankana dib u dhiciisu 10-kii sane u dambeeyey uu soo socdayba Waxay ahaayeen, maxaan ku dhahday, waa intii ilaa 2010-kii wixii ka dambeeyey doorashooyinka baarlamaanku ay dib u soo dhacayeen, intuba waa intii ay xukuumadda Kulmiye jirtay. Marka harto ceebta ugu weyn ee dibudhaca doorashada Kulmiyaa leh, waayo sababtoo ah xataa wadaniyoon jirin ayay doorashadu dib u dhacaysa, markaana yaa lahaa lagu eedeynayay.
Laakiin xukuumaddu waxay odhan kartaa ama mararka qaarkood ba ay tidhaahdaa duruufaa jira, dhaqaala daraa jirta, waxyaalo badan baa. Tirakoobku shay sahlan inta la sameeyo berita la dhaqaaqo la samayn kara maaha. Tabaabasho fara badan, dhaqaalo fara badan, logistic fara badan buu u baahan yahay, soo maahan? Waxaad ka dhigaysaa wax sahal oo la samayn karo hadday xukuumaddu qaban weydin oo tuka cambaar.
Sahal maaha, laakiin muddada marka la eego waa 10 sannadood. Wasiirka arrimaha guduhu iminka markii uu hadlayey wuxuu yidhi sidanaanu xal moodnay. Ilaa hadda wasaaradda arrimaha guduhu soomay bandhigin qorshihii iyo waxqabadkii, xataa budgetkii, xataa maxaa ku baxaya lama garanayo, sidaynu qabanana lama garanayo, hadmaynu qabanaa lama garanayo, yaa qabanaya lama garanayo. Lacag ba harto intaan laga hadal qorshaa ka horeeya, soo ma? Qorshaha mas-uuliyadda xukuumadda ayay ahayd inay soo bandhigto. Ilaa hadda xukuumaddu waxay ku guuldareysatay inay soo bandhigto qorshihii ay tirakoob ku qaban lahayd. Cid murmi lahayd ma jirto.
Waa gartay. Okay, kasoo qaadba berito waxaad ku guuleysateen doorashada soo socota, Wadani baa ku guuleystay, for the sake of the argument, sidee tirakoob samayn lahaydeen? Meeqaysan ku qaadanaya? Waa maxay qorshayn kaga degan idinka?
De tirakoob sida lagu sameeya, waxaa jira tirakoobyo fara badan oo maxaan ku dhahdaa adduunyada meelo kala duwan laga sameeyey. Dariiqyada tirakoobyada loo maraana waa dariiqyo cad, waa mas-uuliyadda wasaaradda arrimaha gudaha. Annagu waxaanu qabnaa haddii aanu awoodda waddanka nimaadno inaanu 6 bilood gudahood ku dejin lahayn qorshihii, maxaan ku dhahday, tirakoob waddanka lagaga samayn lahaa iyo road mapki iyo dariiqii uu mari lahaa. Laakiin de ayaan daradu waxa weeyaan qorshaa baan jirinba ilaa hadda, maxaan ku rahdaa, xukuumadda. Xisbiyadu dee qorshe ma dejiyaan, framework bay dejiyaan. Marka annaga frameworkeyga waxa weeyaan inaanu sida ugu dhaqsaha badan markaanu awoodda nimaadno aanu dejin doono qorshihii, maxaan ku rahdaa, lagu geli lahaa tirakoob ee loogu diyaarin lahaa, budgetka dowladdana loogu dari lahaa. Sanad ha qaato, laba ha qaato, waxay ku xidhan tahay hadba qorshaha la dejiyo iyo miisaaniyadda sida loo dejiyo.
Dad badan ayaa waxay qabaan fikir ah doorashooyinkii hadda dhacay iyo tii ku horreysayba waa laydinka guuleystay, waxaad raadinaysaan marmarsiyo aada guddiga doorashooyinka meel ugu soo martaan iyo xukuumadda Kulmiye oo boxka codka idinkugu itaal sheegatay. Arrintaa maxaa ka leedahay?
Guul iyo guul darro cidi imika kama hadlayso. Doorashadaa waan aqbalnay, waanu hayninay, way socotay.
Laakiin ujeedada waxay commissionka way ujeedada.
Madaxweyne Muuse Biixina waa madaxweynahayga iyo madaxweynaha dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, laakiintiisa waxaa laysku hayaa waxa weeyaan khaladaadkii iyo gafafkii commissionkani ay sameeyeen. Gafafka ay commissionkani sameeyeenna gafaf cadcad ayay ka mid ahayn. Waxaa la hayaa oo live oo duuban, maxaan ku rahdaa, guddoomiyihii commissionka oo ilmo yar oo, maxaan ku rahdaa, da'diisa ka hooseysa xilligii codaynta isagu u fududaynaya siduu u codayn lahaa.
Waa hagaag.
Marka anagu tan ka hadlanaa taa weeye, waxa weeye tan ka hadlanaa war doorashadeennii waxbaa inaga qaldamay, darsi maxaa baynu ka baran karnaa? Sidee baynu doorashooyinkeena u hagaajin karnaa? Sidee baynu u qaban karnaa doorashooyin daah furan doorashooyinka soo socda? Marka wixii tagay kama hadlayne, mustaqbalkan ka hadlana.
Waa gartay, laakiin idinka waxaad kaloo leedihiin oo muuqata, hadda muuqaalkan soo deynina ka muuqatay, inaad idinku rabtaan in la kala diro guddiga doorashooyinka oo guddi cusub la abuuro. Maxay soo kordhin kartaa kuwii shaqada yaqaana haddaad ersiiso? Dib u dhac keeni mayso? Waxaa ka cararsana dib u dhac maahayn.
Taariikhda Somaliland maaha markii koowaadee xisbi mucaaradi uu ka cawdo commission oo uu yidhaahdo commissionkaasi uma aragno inay shaqada gudan karaan. Markaanu eegnay, maxaan ku dhahday, habka ay u shaqeynayaan, 2009-kii bay dhacday. Laakiin tiise dee madaxweyne waxaa joogay ogol inuu dadkiisa u tanaasulo, waxaa joogay madaxweyne ogol in doorashooyinku dhacaan oo hore loo socdo, madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin. Saddexdii xisbi waxay isla go'aansadeen in commissionkii la kala diro. Weliba commissionkaasi may wax doorasho ah may qabanin. Marka annagu haddii aanu nidhi war waaba mandaqa caadiga, laba qof aniga adiga hadduu qof inoo gar qaadayo aad tiraahdo qofkaa garta inoo qaadayo kuma kalsooni, in anigu idhaahdo isaga un baan wadanaya, waxaan isleeyahay inay jaban tahay.
Timir raf baa ku jirtaad leedahay. Waa hagaag, waa gartay. Dib haddaan u fiirino arrimahan, waxaa kaloo aad ka dhawaajisay saameynna ku leh doorashooyinku inay qabsamaan koontada dumarka loogu talagalay iyo Hadalkii kalood iminka tiri dadka laga tira badan yahay, waase adigu hadalka u dhigtay, iyo dastuurku waa isdiidan yihiin, soo maaha, koontada iyo dastuurka?
Ha, laakiintiise dee waxay ahayd in baarlamaanka xeerkiiba hadda baarlamaanka hor yaalla.
See la isku waafajinaya?
Haddaad eegto heshiiska iminka ay heshiiska ay labada xisbi galeen, markii hore ee la dooday, waxyaabahay ku doodayeen waxay ahayd xeerka baarlamaanku markanu anagu dooda nidhi war commission loo sameeyay si aynu u helo oo saddex iyo saddex, saddexda xisbi ay u kala qaataan, hadduu xeerkii baarlamaanka hor yaallaa oo baarlamaanku uu sugayaa inay xisbiyadu intay wax kusoo heshiiyaan loo keeno, dabadeetana ay xeerka sidaasi ku shaqogeliyaan oo ay mariyaan. Waxyaabaha kale hor yaalla waxa weeyaan dee dastuurka iyo in la iswaafajiyo. Waxyaabahan kale lagu heshiiyey ka mid tahay taa dumarka, kuutada dumarka loo xidhay iyo maxaan ku dhahaa dadka la midabta kooraba reer Somaliland. Marka xeerkiibaaba yaalaba oo ay oo furan oo maxaan ku rahdaa la gelinaya, lakin iyagu waxay leeyihin baarlamaanka dambe eg Kulmiye, maxaan ku rahdaa, farsamooyinka wado. Markii hore heshiiskani kii koowaad labada xisbi galeen ma heshiis horaa jiray. Heshiiskaa hore Kulmiye wuxuu kula heshiiyey UCID oo ay yidhaahdeen waxaanu heshiis kuna in commissionkan ku xiga isagaa laga dhigo. Annaguna waa soo dhaweyno, waxaan nidhi waa tallaabo wanaagsan oo xaggii hore loo qaaday. Laakiintiise sidii dhaqanka Kulmiye u ahayd, markay arkeen in commissionkani uu doorashadii daba maray oo commission cusub ay qasab tahay doorashada soo socota inuu qabto, ayaa waxay yidhahdeen maya, baarlamaanka yimaadaa aynu weydiisana inuu labada xubnood uu ku daro oo maxaan ku rahaa sidaa loo qaybay. Laakiin hadda baarlamaanka la weydiisan karaa.
Oo la hordhigi karaa.
Haddaba baarlamaan baa jooga, haddaba sharcigii baa jooga. Maxaa loo diidayaa ee aan ahayn in arrinta dib loo dhigo oo dib loo riixriixo aan ahayn?
Waa gartay. Mar aad saxaafadda la hadlaysay magaalada Hargeysa gudaheeda, waxaad sheegtay gudaha Somaliland inuu burbur iyo dhaawac weyn uu ka jiro gudaheeda. Aada ula jeedid qabiiladu say u kala degan yihiin, saami qeybsiga, kuwa ka biyo diidan arrinta gooni istaaga iyo waxyaalaha lamidka, aadna ku eedeysay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, aad ku eedeysay inuu maaragtay uusan hawshiisa qabsanaynin iyo xukuumadda Kulmiyaba. Waa maxay burburka gudaha ka jira oo loo baahan yahay in fooda la saaro? Idinku haddaad awoodda haysan lahaydeen, aad is leedahay waa sixi lahaydeen?
Ereyga waxaa laga yaabaa inaan ereyga burbur isticmaalin, Laakiintiise waxaa dhaba doorashadii wixii ka dambeeyey in shacbiga reer Somaliland xoog u qaybsan yahay.
Qalalaaso iyo wax la mid ah.
Waxaa dhaba in shacbiga reer Somaliland ee barigu uu tabasho badan qabo. Waxaa dhaba in shacbiga reer Somaliland ee galbeedku uu tabasho badan qabo. Arrinta anigu aan ka hadlayay taasay ahayd. Waxa aynu u baahannahay oo ay ahayd reer Somaliland markii uu dowlad doorashadii laga soo gudbay inuu yimaado madaxweynuhu de hogaamintii qaato, nabaradii dhayo, dadkiisu soo jiido, maxaan ku dhahday.
Sotuu mar dhow hadda bariga tegey oo socod kusoo maray, sotuu tegey, maxaa la yihahdaa?
Socodku kama jawaabayo tabashadii dadka. Dadku waxyaaba cadcad bay ka tabanayaan, habdhiska xukuumaddiisa laga cabanaya.
Laakiin Muuse Bixi waxaa garab fadhiyey odayaashii deegaankii, dhaqankii baa garab fadhiyey oo lahaa waa ku qanacsanaysa wax u wadid. Ma waxaa leedahay odayaashaas iyo Muuse Bixi waxay sheegaya khalad bay ahayd?
Anigu odayaasha iyo Muuse Bixi waxay yidhaahdeen warkama hayo, goobjoogna maan ahayn.
Halkan saxaafadda laga soo daayay.
Laakiintiise arrinta xaqiiqada ah ee Somaliland taalle ee maanta qof waliba ogyahay waxa weeye in shacbiga reer Somaliland ay tabasho badan jirto dhexdiisa. Tabashadaa badan ee dhexdiisa jirtaana ay sabab u noqon karto, maxaan ku rahday, in ujeedadii Somaliland ay gaabis weyn, maxaan ku rahdaa, ay ku keento. Kala qaybsanaanta ay doorashadii keentay oo kow ka ahayd habkii markii hore doorashada loo galay. Madaxweynuhu markuu tartanka doorashada ku jiray xisbi dhan buu ku eedeeyey in Soomaaliya laga taageero oo yidhi dalka taladiisa laguma aaminayo, isagoo madaxweynenimo uu ordayo, madaxweynenimo doonayay. Xisbigaa 42% wax ka badan ayaa doortay oo maxaan ku dhahday u codeeyey. Hadaladii nooca ahaa waxaa laga filayay madaxweynuhu inuu withdrawal sameeyo, uu ka noqdo, uu yidhaahdo dee campaignkum baanu ugu talagalay ee maaha waxaanu waayo waa hadallo damaq leh oo dad badan oo reer Somalilandna runtii damaqsaday. Markaad eegta habkii loo galay, hab qabaliya buu ahaa doorashada, nasiib daro, oo dadka kala qaybinaya. Madaxweynuhu markuu yimi iskumuu dayn inuu dadkiisu keeno, iskumuu dayn inuu dhiso xukuumad ka turjumaysa dhammaan wadajirka shacabka reer Somaliland.
Waxaa laga yaabaa inuu madaxweynuhu qorshihiisa ay ku jirto uu leeyahay waqtigeyga wali waa cusub yahay, howlo badan baa ii yaala, priority-gayga ayay iigu jirtaa, iga warsuga. Maa fursad siisaan?
Dee fursad imika sanad iyo dheeraad baa madaxweynuhu haystaa.
Sanad dheeraad ma badna, soo maha?
Way badan tahay. Had iyo jeer waxaa la eegaa Lixda indhaha mucaaradka oo keliya hata marka lagu eego, indhaha caafimaadka qabo marka lagu eego, 6 bilood, 6 bilood baad arkaysaa jihada ay qaadatay xukuumaddu.
marka lagu eego indhaha mucaaradka.
Marka 6dii bilood ee ugu horreeyey jihada ay xukuumadda Muuse Bixi qaatay waxa weeye mushkiladihii waaweynaa ee Somaliland waajahayay inaanay xalalo haynin. Waxay qaadatay waxa weeye in xukuumaddu ay ka muuqato inaanay vision iyo aragti fog oo ka dambeysa 5ta sane ay joogayaan oo muuqdo oo ay gunta usii dhigayaan aanay jirin.
Waa ra'yiga ku gaarka, waa gartay. Waxaad ka hadashay hadallada xanafta iyo dhibaatada leh xilligii doorashadii uu lagu eedeeyey xisbigiinu inuu dowladda Soomaaliya dhexe uu gacan saar leeyahay. Waxaan jeclahay daawadayaasha barnaamijkan iyo TV-ga Universal ba arrintaas inuu barnaamijka TV-ga Universal uu ka daba tegey, aanu soo ogaanay arrintaas inaysan arrin sal iyo raad ahayn, ayadoo duubanna ay taallo, kadib markaanu la hadalnay dadkii taladu ay ka go'day ee lagu eeda laga keenayay, haddii aan lahayd UN to la yiri arrintaas qeyb bay ka ahayd, United Nationka iyo weliba dowladda dhexe Soomaaliya. Labadooduba arrintaas way iska fogeeyeen, waxayna sheegeen xisbiga Wadani inuusan haba yaraatee arrintaas waxay ka wada hadleen ama xiriir ay arrintaa ka sameeyeen noocay doontaba ahaatee inaysan jirinin, ayadoo duuban bay dabcan taallaa. Hadallada xanaftale markaan usoo noqono, wasiirka arrimaha gudaha Mr Kahin, Maxamed Axmed Kaahin, mar aad ka hadlaysay, Maxamed Kaahin Axmed raalleho, mar aad ka hadlaysay beelo isdagaalay Somaliland gudaheeda dhexdeeda, waxaad sheegtay inuu shaqadiisii qabsan waayey oo Jigjiga lagu soo heshiiyey, isaguna uu sharaab Hargeysa ku cabeeyey. Sharaab noocee aad kala ujeeda?
Dee ereyga casiir, dee sharaab liin baa la cabaa, biyaa la cabaa. Runtii dee waa metaphor. Waxaan ka hadlayay waxay ahayd uun literally wuxuu cabayey maahe, ama biyo ha cabaa ama caana ha cabee. Waxaan ka hadlayay waxay ahayd inaanu shaqadiisii qabsan oo dadkii reer Somaliland oo ku dhibaataysan bariga oo dagaal uu ka dhex dhacay oo Jigjiga usoo gurmatay inuu isaguna Hargeysa joogo.
Laakiin markaad erey dhowr macno samayn kara oo khalad loo qaadan karo markaa isticmaashid, shaksi siyaasigana aad tahay, mucaaradna aad tahay, soo ma aragtid shaksiyadda shaksigaas mas'uulka inay dhaawac u keeni karto?
Ma u arko, waayo sababtoo ah de Maxamed Kaahin waa nin weyn oo mujaahid ahoo ummadana xaq fara badan ku leh, haddana dee jago wasiirnimo haya. Annagu waxaanu doorkeegu yahay inaanu dhaliilo shaqadiisa, shaqadiisaananu dhaliilana. Waxaananu aragnaa ilaa iminkana aanu aragnaa inaanu ahayn wasiirkii ku habboonaa wasaaradda arrimaha gudaha ee hanan karayay.
Idinku yaad isleedihiin maxaad ka qaban kari lahaydeen dagaaladii Ceel Afweyn ka dhacay ama aad ka geysateen ka xisbi ahaan si loo baktiyo dabka iyo dhiigga daadanaya shariifka?
Mas-uuliyiin badan oo xisbiga ah baa ayaa runtii tagtay oo uu ku jiro guddoomiyaha xisbigu si arintaasi loo dhammaystiro. Laakiin arrinta xooggeedii waxa qaatay oo sharaf iyo maxaan ku dhahdaa karaamaba loogu hayaa dadka culimada iyo waxgaradka reer Somaliland.
Waa gartay. Somaliland waxaa dastuurkeeda ku qoran xoriyatul qowlka inuu tiirarka ay ku taagan tahay ay tahay, muhiimna ay tahay. Xarig joogto ah, suxufiyiin haddadan qaar ka mid ah isbitaalka ay yaalaan, qaarkood xabsiya ay ku jiraan. Cabdimaalik Mascuur Doon baa ka mid ah, guddoomiyihii taftirihii Bulsha TV baa ka mid ah. Horey dad maxaa la dhahaa dhaqanka oo la xirxiray baa jiray, gabar yaroo Muqdisho tagtay baa jirtay. Waa maxay baad isleedahay sababta arrimahan oo ay usoo noqnoqonayaan oo loo turxaan bixin layahay? Maxaase idinkii kaga qorshaysan?
Annagu waxaan u aragnaa inay khalad weyn tahay in dadka la xidho qofkii oo aan lahayn dembi cad oo muuqda. Shuruucda waddanku way dejisan tahay oo waanay cad tahay qofka habka loo xidi karo iyo dariiqa loo mari karo. Qof aan dembi oo maxkamad waaran looga soo jarin in la xidhxidhayo waa waxa aanu mar walba ka hadalla uuna aanu u aragno dhaqanka, maxaan ku rahdaa, madaxda maanta joogtaa inaanay ahayn dhaqan dimuqraadi ah, inaanu ahayn dhaqan tixgelinayo oo ixtiraamaya shuruucda iyagana lagu soo doortay ay madaxweynaha ku yihiin. Maanta Madaxweyne Muuse Bixi wuxuu madaxweyne ku yahay dastuurka Somaliland.
Dastuurka Somaliland qofka muwaadinka ah ee reer Somaliland wuxuu xaq u siinaya inuu aragtidiisa qof ahaaneed u cabiro. Maxaan ku dhahdaa, marka in qof aragtidiisa lagu xidho, ama gabay uu tiriye ha noqoto, qof shiciba ama meeluu tagay ha noqoto, ama warbixin uu diyaariye ha noqoto, ama waraysi uu qaaday ha noqoto, qofku inuu aragtidiisa xor u noqdo. Tobanaan kunoo qof baa Somaliland kaga dhintay in arrintaa la gaadho. Marka waa ayaan darooyinka ugu waaweyn ee maanta Somaliland haysta, in wixii 30, 40 sano ka hor dadku ay ka dagaalameen, ay diideen, in maanta dadkii weliba dagaalkaa hogaaminayay ay samaynayaan oo ay dadkii xidhayaan oo Dee madaxweynaha maanta jooga waa dadkii SNM hogaaminayay, waa dadkii dadkani inay, maxaan ku dhahdaa, de xorriyaadka aynu hadda ka hadlayno ay helaan u dagaalamay buu ahaa.
Yaa ula jeeda dagaalka hogaaminaya? SNM.
Marka waa ayaan daro inuu isagii haddana maanta uu arrintaasi jebinayo.
Laakiin waxay leeyihiin markaad dhegeysatid dadka xukuumadda taageersan, nabadgelyo amni darro ayay waxaanu dhicinayaan, kicinayaan bulshaday, kicinayaan, dhibaatay keenayaan. Kasoo qaad Cabdimaalig Muuse Coldoon, dhowr jeer hore loo xiray, hadallo uu yiri awgeed bay dowladdu u xirtay. Ma dimuqraadiyaddiina ayaan xoog lahayn, mise waxa weeye qofkii hadlaba ee bulshadu kicinaya afka ha lagu dhego?
Dee dimuqraadiyadeed waxaan u aragnaa inay dimuqraadiyad xoog lahay tahay, laakiintiise madaxda hadba joogta, Kulmiya wuu u doodi jiray dadka saxafiyiinta inaan lala hadal markii uu dowladdii Rayaale ay wadanka ka talinaysay. Laakiin waa nasiib darro iyo aragti la'aan in markaad adigu maamulkii timaado waxaad shalay diidanada dadkii ku dhaqanto. Shalay commissionkan way diidanaayeen, shalay xorriyatul qowlka in, maxaan ku rahdaa, dadka layska xidhxidho way diidanaayeen, laakiin intiiba maanta iyaga sameynaya markii ay awoodda yimaadeen, oo wax aada iyo aada looga xumaadaa.
Waa gartay. Waxaa khadadka telefoonada ku jira bulsho aada u fara badan oo dooneysa inay su-aalo ku weydiiso. Aana jecelahay su-aalahooda inaan soo dhoweyno, wakti siino, ogana mahad celino waktigooda qaaliga. Daawadayaal, weli waxaa la socotaan barnaamijka arrimaha barnaamijka TV-ga ee caawa ugu talagalay wareysigan gaarka aanu ku wareysanayno xogeyaha kumeel gaarka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Khadar Xuseen Cabdi, oo isagoo stuudiyaha ila fadhiya. Arrimo fara badan oo xasaasiya oo ku saabsan gudaha Somaliland iyo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaanu ka wada hadlaynay. Idinkuna dabcan waa nala socoteen. Waxaan idinkaga mahad celinaa waqtigiina qiimaha le aadna siiseen. Waxaana jecelnahay inaad marka u horeysa meesha aad naga maqlaysaan ama naga daawanaysaan inaad iska baktiisaan si aan isku maqalno, aadna aadan bixinin fikir ama statement, laakiin aad su-aal toosa weydiisid. Si kastoo ay u kharaar tahay waanu soo dhaweynayna. Qofka ugu horeeya, halow, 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 halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, waan kusoo dhaweynayaa.
Aad iyo aad, anna waan soo dhaweynaya Universal TV.
Magacaa walaal, xaggeesi joogtaa?
Axmed weeye ayaa hadlaya.
Axmed, soo dhowo, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Bristol.
Maxaad jeceshahay inaad weydiisid siyaasiga?
Siyaasiga waxaan doonayaa inaan weydiiyo, xubin baad ku leedahay xisbiga Kulmiyana, xubin buu ku leeyahay xisbiga Wadanina, xubin buu ku leeyahay, xubna mid buu leeyahay. Marka haddii aad kalsoonida kala noqonayso kaayaga, sharci baa ku ogolaanaya inaad kalsoonida kala noqoto. Haddii aad kala noqonayso kaaga, maxaad ugala noqon weyda kalsoonida? Annagu waanu ku kalsoonahay komishanka doorashooyinka.
Axmed, aad baa umahadsan tahay. Qof kaloo u gudbinaa, laba laba u qaadanaynaa saan waqtiga uga faa'iidaysano. Qof kaloo ku xiga, halow.
Hello.
Ahlan wasahlan walaal, soo dhowow. Magaca, xaggee joogtaa? Waa hagaag. Axmed, su-aashiisii.
Walaalkay Axmed wuu mahadsan yahay. Commissionku waa institution weeye, xisbiyada ha ka kala yimaadaan, shaqada laakiin ay qabanayaan waa shaqo collective ah.
Sax wey.
Qof qof shaqo uma qabtaan.
Wada jir wey.
Si wada jira bay ayay shaqada u qabanayaan. Marka fahamka commissionku siduu u shaqeeyo maaha inay Wadani u shaqeeyaan ama Kulmiye u shaqeeyaan ama UCID u shaqeeyaan. Dariiqa loo soo kala xulayunba saas, laakiin waxaa laga doonaya xeerarka lagu aasaasayna ay sheegayaan inay hay'ad madax bannaan oo ka madax bannaan xisbiyada iyo xukuumaddaba ay noqdaan. Taanu ku haysanaana waxa weeyaan hay'addu madax bannaanidii bay lumisay oo xukuumadda ayaa fara ku leh. Marka xaq baanu leenahay inaanu taa ka hadalno.
Hagaag, aad baa umahadsan tahay.
Waa hagaag, Axmed oo Bristol jooga waa mahadsan yahay. Qof kaloo ku xiga fikirkiisa aanu eegno iyo su-aasha uu qabo. Halow.
Halo.
Soo dhawow walaal, magacaa?
Walaal, waxaa la yidhaha Cabdi Cali Cismaan, Cabdi Cali Cismaan baa la yidhaha.
Taleefonka dibnaha u dhaweysaan kuu maqla, Cabdiyow.
Waaye walaal, waaye, waa yaray.
Soo dhawow, waa maxay su-aashaadu, Cabdi? Taleefonka igala soco, waa maxay su-aashaadu?
Xukuumaddan Somaliland, su-aasheedu waxa weeyaan walaal, xukuumaddan Somaliland ee maaragtay maanta jirta waxa weeyaan ummadda cadaalad iyo sinaan uma qaadayso. Waxa jira beelo dhulkoogii laga qaaday oo maaragtay dad la dejiyey, aadna u dhibaataysan, lana soo xidho. Markii loo tegay wasiirka arrimaha gudaha, wuxuu sameeyey inuunan
Waa hagaag, Cabdi, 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 halkaa u kaadi, kuma maqlaayo codkaaga. Waxaan jeclahay control roomka inuu codka gudaha noogaga dheereeyo saa u maqalno. Ku jir khadka, please, Cabdi.
Halow.
Iminka soo bilow adigoo mahadsan. Su-aashana nuxurkeeda iyo si tafsiirkii badan iga daa, waqti maayo, raalli noqo.
Waayo walaal, waxaa jirta xukuumadda joogtaa inayna beelaha Somaliland ayna cadaaladda u sinayn oo ay hal reer ay ku kooban tahay, haddii ay tahay saami qaybta, hadday tahay iyo hadday tahay beelaha dhulka. Dhul waxaa jira dadkii lahaa laga qaaday oo dad kale la dejiyey oo cadaaladan loo qaadin, oo wasiirka arrimaha gudaha markii loo yimidayna uu sheeko kale la yimiday. Marka dawladda Somaliland cadaalad xumadaasi halkaasay ka jirtaa. Midka kale, adduunyada wixii laga keeno ee maaragtay dawladdu ay ku soo caawiyaan, guddi u dhan oo sanduuqaa ilaalisaa ma jirto. Waxa weeyaan reer uunbaa maaragtay iska qaata.
Cabdi, raalli ahow, su-aal ma aha adu waxaad sheegaysid, eedayn aad Kulmiye u haysid weeye. Xisbiga Kulmiya halkaan ma joogo, sidaa awgeed waxaan ku khasbannahay inaan u cadaalad farno. Su-aalahaagu waa su-aalo in Kulmiye la weydiiyo, la hordhigo ku habboon. Muwaadinkan halkan jooga, siyaasigaa, su-aal ma u qabtaa ku saabsan arrimaha doorashooyinka ay diideen, ay guddiga doorashooyinka ay ka biyo diideen, iyo siday u arkaan siyaasadda guud ee Somaliland ee gudaha iyo weliba dabadda?
Okay, waxa weeyaan dadku kolley waxa weeyaan Afrika cadaalad male, cadaaladeedu way liitaa.
Waa hagaag, Cabdi, waa kaa jarayaa. Maxaa sababtuna waxay tahay su-aal ma haysid, dib baad iigu soo celisay waxaad hore iigu sheegtay. Waa mahadsantahay, waqtigaan oo kaaga mahad celinaya. Qof kalaan fursad siinaya. Thank you. Line kaloo ku xiga, halow.
Ha, asalaamu calaykum.
Aad baan walaal kuusoo dhaweynaya, magacaa?
Jama.
Ya?
Jama.
Waa hagaag, su-aal ma qabtaa?
Ah.
Soo dhawo walaal, weydii, weydii.
Okay, haye, miyaan hadlaa?
Ha, adaan ku sugaynaa.
Ha, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah.
De ma ninkaa ila hadlaya mise adaa ila hadlaya?
Stuudiyaha kula hadlaya, aniga Khadarba waa ku maqlaynaa, soo dhawow.
Okay, anigu waxaan jeclahay Khadar, walaalkay Khadar. Horta waan ku salaamaya Khadarow, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waxaan jeclahay doodaha Somaliland, haddii Somaliland waxay kala cabanayaan gudahoodu, xusbiyada ahaato, saddex xusbi ahaato, publiga ha ahaato, annagu dadweynaha waxaanu jecel lahay wax Somaliland ku saabsan oo eeda inaan tifiyada laga sheegin. Nin walba inuu ku ekaado Somaliland gudaheeda, inay isku ekaataan, laakiin tifiyada aanay soo fadhiisan hebel baa sidan yiri, hebel kalaa sidan yiri.
Marka ma waxaad leedahay waxa jiro laga cabanayo oo maxay tahay ayaan la sheegin, mise waxaad leedahay yaan la is-aflagaadaynin oo hadallada laaxinka amase aan quruxda badnayn oo mar badan siyaasiyiintu hawada isku marinaya aanu aragno hala joojiyo? Waa maxay ujeeddadaadu?
Annagu ma aanu jeclin wax Somaliland ku saabsan. Siyaasiyiintayada aanu la hadlayn, anigu gobol Somalilander aan ahay. Waxaan jeclahay waxa iyagu gudahooda ay iska eedeynayaan inay is eedeeyaan, laakiin tviyada tan in wax laga sheego anagu ma jeclin. Wadani in wax laga sheego ma jeclin, Kulmiye in wax laga sheego ma jeclin, UCID in wax laga sheego ma jeclin, waddanka iyagaba wax ku saabsanba in la sheego ma jeclin. Haddii weriyuhu edab daran yahay de waa la xidhaya, weriyuhu edab daran waa la xidhay, kii babliyo edab daran waa la qabanaya. Waddanka iyaga nabadgelyaan ku haysanaa, waxaan ku haysanaa dimuqraatiyad xoog laan ku haysanaa, xusbiyada iyadaba xusbiyo wanaagsan. Marka waxaan ka codsanayaa Nimanka halkaa soo fadhiisanaya inaanayba usoo fadhin totalba, inay usoo fadhiistaanba ma hadda.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay. Ra'yi baad dhiibanaysay, su-aal baan raadinayay, waa kugu tixgelinaa ra'yigaaga meel kastoo joogtid. Qof kale aan fursad siino, is leeyahay su-aal inuu qabo aanu weydiino. Waxaan jeclahay su-aalihi inay noqdaan toos and precise, inay noqdaan ay ku aadan yihiin arrimahan hadda taagan ee laga wada hadlayo. Waxa kaloo waqti walna dib baan u eegi doonaa. Qof kaloo ku xiga, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah. Muwaadin, soo dhawow, xaggee joogtaa, magacaasi?
Waa Mustafa Cabdi Aadan, waxaan joogaa Hargeysa.
Aad baan kuusoo dhaweynaya, xilli dambe ay kugu tahay inaad nala socotid, waa ku faraxsanahay. Waa maxay su-aashaad Khadar u haysid caawa?
Khadar niyow, su-aashan u hayaa, Khadar waan salaamayaa, TV-gana waan salaamayaa. Khadar oo wadaniya horta waxaan weydiinayaa su-aal ah: xisbiga Wadani waa xisbiga ugu weyn mucaaradka. Xisbiga ugu weyn mucaaradka maadaama yihiin, badanaa qaliilo fara badan bay TV-yada iyo saxaafadda la taagan yihiin, laakiin xisbiga Wadani maaha xisbi ku xidhan bulshada Somaliland. Waxaan ujeedaa, yani xisbigu mar walba wuxunbuu ka hadlayaa kursiga iyo siyaasadda iyo kursiga, goormaa doorashadii la qabanayaa. Mushkilado badan baa bulshada haysta. Minis mushkiladaha inta badan bulshada haysta, ama sixir barar ha noqoto, ama shaqo la-aan ha noqoto, ama caafimaadka, ama dawladaha hoose shaqadooda liidata ee aan waxba qaban ee liita, yacni mushkiladahan bulshada dhex yaalla inay powerka saaraan bay heeday ka hadlaan oo mucaaradnimadooda
Waa hagaag, su-aashaas aan weydiino. Shicibkii baad lumiseen, wax kalaad ka hadlaysaan buu ku leeyahay.
Mustafa walaal, aad baad umahadsantahay, aadna waan kuu salaamayaa. Waxaa haddii recordka la eego, xisbigu mashaakilaadka waddanka ka jiro oo dhan wuu ka hadlaa. Dadku siyaasadday jecel yihiin oo arrimaha siyaasiga ah ee marka laga hadlayo aad bay ugu dhagan nugul yihiin oo waana xagga sare soo martaa, waa lagu celceliyaa. Laakiin dowladaha hoose hadday tahay iyo mashaakilaadka ka jira, xisbigu wuu ka hadlaa, weliba aadna uga hadlaa, waana la helaya recordkii. Xisbigu ka hadlaa arrimaha dhaqaalaha, sixir bararka uu ka hadlaa iyo arrimaha kale dhaqaale ee wadanka ka jira. Xisbigu wuu ka hadlaa arrimaha cadaaladda oo maxaan ku dhahdaa cadaalad darrada Somaliland ka jirta. Shirkigii jaraa'ida ugu dambeeyey aniga qof ahaan baaba ku saabsanaa waxyaabaha cadaaladda iyo dadka la xidhxidhaya iyo dulmiga dadka ku dhacaya. Marka xaqiiqatan xisbigu waa ka hadlaa mashaakilaadka wadanka ka jira dhammaantood, laakiintiise dee issueska kala muran kama taagna oo maxaan ku dhahdaa sida issuegan doorashadu ay de murankeeda dadku u wada maqlayaan, waxaa laga yaabaa inay dadku dareemaan in halkan culays badani ka jiro. Sababta culayska badani halkan uga jirana waxa weeyaan dimuquraadiyaddu ah waxyaabihii ugu waaweynaaye Somaliland ay adduunka ka gedisay ay iibinaysay ayaa khatar ku jirta. Marka taa badbaadinteeda iyo hadalkeeda waxaan isleeyahay culayskeeda in iyadana la saaro, la ogaada ayaa muhiima.
Waxaa jirta su-aal in badan soo noqnoqota oo siyaasiyiintu ay siyaabo kala duwan uga jawaabaan, jeclan aan ku weydiiyo xisbigiina waxa idinkaga qorshaysan cabashada beelaha kale ee beesha dhexaan ahayn ay ka sheeganayaan xisbiyada iyo maamulka markaa jiraba, ama kan ahaada ama kuwo kalaba ahaadaane. Waxay u badan yihiin ina laleeyahay wax allaale iyo meeshii wanaag ama jux lahayd qoys keliya haysta. Idinku haddaad xukuumadda timaadaan, waa maxay qorshaha idinku degan inaad cadaalad u samaysaan dadka kaloo deegaanka ku nool oo muwaadiniina oo xaq ayagu laftigooda u leh inay tartanka kana qayb galaan, ay maxay to saami qaybsigana qayb weyn ka noqdaan?
Kow, horta waxaan qirayaa in dadka, maxaan ku rahdaa, baalaha reer Somaliland, hadday bariga tahay iyo hadday galbeedka tahayba, waxay xaq u lahaayeen aanay ka helin xukuumadihii kala duwanaa ee kala dambeeyey Somaliland. Arrintaasi waxay u baahan tahay in si fiican loogu dhug yeesho, dadka reer Somaliland ay u sinaadaan hadday tahay shaqada. Dadku inta badan waxaa laga yaba inay xilalka siyaasiga ah un arkayaan, laakiintiise waxyaabaha aan xilalka siyaasiga ahayn, hadday tahay amaba kontraadada ay dowladdu bixiso, dowladdeedu waxa weeyaan wadanku dhaqaalo buuran ma laha. Purchaserka ugu weyn, cidda ugu weyne wax iibsataa waxa weeyaan waa dowladda. Miisaaniyadda oo maxaan ku dhaha dowladda ee 400 milyan Maanta ka badani 45% wax meelahaasabaa lagu qiyaasaa inay mushaharaad iyo kharashyaad iyo waxyaabaha ku baxdo. Waxa kale waxa laga yaaba dowladdu inay ama dhismo ku sameynayso amaba, maxaan ku dhahdaa, ay wax ku iibsanaysa dowladdu, waxay doontaa ha noqoto, ama raashin ciidan ha noqoto amaba dareyskii ciidamada ha noqoto. Marka kontraado fara badan bay ay, maxaan ku dhahdaa, xukuumaddu bixisaa. Marka kontraadada laftooda in nidaam hufan oo dadku ay si siman ugu tartami karaan in la abuuro ayaanu qabnaa. Sidoo kale waxaanu qabnaa xilalka siyaasiga ah ee waaweyn. Runtii dowladdii hore Maxamed Ibraahim Cigaal xilligii ay jirtay, xilalka siyaasiga ah ee waaweyn aad bay wasaaradaha marka miisaankooda la eego ay ugu qeybin jirtay, bariga iyo galbeedkaba ay wax uga siin jirtay. Laakiin intii dambe ayaad moodaa inay
Laakiin marka waxaad isticmaashay, raalli kaa dhex gala, ereyga siin baad isticmaashay. Siintu waxa wax lagu gartay, wax lagu gartay iyo waxaad xaq u leedahay laba shay oo kala duwan way, soo ma?
Xaq bay u leeyihin baan ku bilaabay, iminkana xaq bay u leeyihiin. Siin un de waxaan ka wadaa qofka xilka magacaabaya ayaa sameynaya.
Wada raalli
Marka waxay cidna ka baryayaan maha, Waa xaqoodii weeye.
Xaqoodii.
Qofka muwaadinka ah ee reer Somaliland qof kaloo muwaadin oo reer Somaliland wuxuu marti uga noqon karaa ma jirto.
Waa gartay.
Dareenku xataa inuu jiro, inuu oo maxaan ku rahdaa meesha laga saaro ayay tahay mas-uuliyad saaran siyaasiyiinta reer Somaliland guud ahaantooda.
Waxaad ka hadashay dhowr jeer cadaalad darro iyo takrifal xukuumadda Kulmiye, eedeyn adigu aad soo jeedisay ah. Idinka dhexdii xisbigiina dhexdiina haddaan dib ugu noqono, booska iminka aad haysidoo xoghayaha kumeel gaarka ah, shaqsi baa kaaga horreeyey aaminsan in xor iyo xalaal lagu soo doortay, asaguna uu yahay qofka keliya oo maaragtay si xora loo doortay. Adiga goormaa lagu dooranaya mise waa iska fadhinaysa adiga laftigaada?
May, runtii harta qof waa run, walaalkii Maxamed Cabdilaahi Urcadde shirweyne ayaa lagu doortay, laakiin dee xisbigu xeer buu leeyahay. Xeerkiisuna wuxuu dhigayaa in guddoomiyaha xisbigu uu eedeyn soo jeedin karo, dabeete guddiduna ay ansixin doonto, ay ama diidi kartaa ama ay ansixin doonto. Hadhcadoo dee la wada taagan yahay oo la duubay oo guddidii fulintu fadhido oo saxaafaddu joogto oo aan cidlo ahayn ayay guddidii cod u qaaday. Sidaasuu walaalkii ku waayey xilkii, anigana ay igu garteen inaan shaqadaasi si ku meel gaadha aan usii hayo. Ox Waxaa dhacaya shirkii golaha dhexe, haddii la yiraahdo insha Allah.
Doorashadaada goormee dhacaysa?
Shirka golaha dhexe ayaa lagu go-aamin doonaa shirweynihii, laakiin processku inuu dhammaystirmo shirka golaha dhexe, waxyaabihii intii aan shirweynaha labada gole dhexdooda wixii dhacay oo dhan in golaha dhexe la hordhigo, golaha dhexe ama uu ogolaado ama uu diido, wixii intaa ka dambeeyana shirweynihii halkaa haddii la yiraahdo insha Allah lagaga dhawaaqo.
Barnaamijku waa naga dhan yahay, waktigaa dhammaaday. 30 second baan ku siinayaa, maxaad doonaysaa ku tiraa dadweynaha ku daawanaya?
Dadweynaha daawanaya waxaan ku odhanayaa, kow, shacbiga reer Somaliland maanta caqabado badan iyo, maxaan ku dhahaa, challenge fara badan baa jira, inay ogaadaan midnimada iyo wadajirkooda iyo walaaltinimadooda, in ay ogaadaan inay yihiin isku dan yihiin, meel wada socdaan, hal ujeeda ay wada leeyihiin. Xukuumaddana waxaan usoo jeedinaynaa dadka tacadiga inay ka dayso, shuruucda wadanka inay ixtiraamto, dastuurka inay raacdo, inay qarannimada iyo wadajirka ummadda reer Somaliland ay ka shaqeeyaan ee waxaa ka xidhaan.
Khadar Xuseen Cabdi, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya qayb qaadashada barnaamijkan. Daawadayaal, barnaamijku intaas ayuu noogaga dhan yahay. Farsamada stuudiyaha TV-ga London waxaa caawa joogay oo si fiican noola shaqeeya, u mahad celinayaa Cabdixakiin Faqi. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Cabdirashiid Cabdiwahaab oo stuudiyaha Hargeysa joogay oo isagoo laftigiisa barnaamijkan qeyb weyn ka ahaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan inta daawanaysay iyo inta dib ka daawan doonta iyo inta Facebooka ra'yigooda iyo fikradahooda ka dhiibanaysa. TV-ga Universal waxaa ka go-an mar walba inay idiin keenaan barnaamijyo aan dhinac u janjeerin ama dhinac aan ka rarnayn ee doonaya in uu dadka waxa ay doonayaan ugu soo bandhigo. Mararka qaarkood dadka qaar baan jeclaysanayn, qaarna waa jeclaysanayaan. Ujeedadeenu maahan inaan niyadiina soo jiidano, xaqiiqadana dhabta indhaha idiin soo saarno oo keliya wey, idinkuna aada go-aan ka qaadataan. Markaas barnaamijkan waxaa idiin soo saaray anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, isla mar ahaantaan idinla socodsiinayay. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doonan, waxaan idiin rajeynayaa guul iyo gobonnimo.